Odayaasha xishoonayo oo haddii Allah ku imaaya hablaha dee sariirta xoogaha ku yara dhibay oo dee waad garan kartaa nin weynoo gabar ay isku soo carfisay meeshii wax ka qaban waayey, waa gunimatii u dambaysay weeye. Sidaa markaa gunnimada ugu baxday isbitaalka Xamar gaar baan leeyahay.
Waa fahmi kartin wax walba yaa shiix iska dhaafa, shiix shiix ma jiro. Haddii xanuun walba uu ku hayo isbitaalka waa ina Xamar u tagtaa.
Isbitaalka Xamar waxa uu ka mid yahay isbitaallada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu si gaar ah u qaabilsan yahay daaweynta xanuunada dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Haddaba isbitaalka waxaa lagu daaweeyaa xanuunada dhinaca dhalmala'aanta ee ragga. Haddaba doorka bulshada uu kaga jiro isbitaalka si aynu wax badan uga ogaanno ayaa waxaynu dhex tagnay bulshada si aynu wax uga weydiinno isbitaalka Xamar ama isbitaalka ragga dhanka daaweynta ee ugu fiican ee ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadkan oo aan mikrofoon kala dhex qaadnay ayaa hadalladooda waxa ay ku bilaabeen.
Isbitaalka inta ugu badan ee dhigay ku soo laalaabta ama aan maqlay waa Xamar Hospitalist waaye. Waa isbitaal macnaha howlkar oo bulshada meel fiican ama kaalin weyn ugu jiro, waxyaabo badan oo markaasi aan suurtagal ahayn suurtageliyey. Waana isbitaal bulshada inta ugu badan muhiim ay u arkaan, kana doontaan haddii cudurro iyo xanuuno ay dareemaan, meesha keliya ay u bareeraan ama aadi karaan, dhakhaatiir lagu kalsoon yahay oo bulshadooda horumarinayo, waxna u qabanayo, la talinna siin karo oo khibrad leh. Halka keliya laga heli karo waxaa waaye isbitaalka Xamar waaye. Run ahaantii isbitaalka Xamar aniga xitaa mar un in yani halkaas xitaa tago waa jeclaan lahaa oo macnaha baaritaani waxaas xitaa u doonto. Waa isbitaal inta ugu badan shacabka naftirkiisa ay ammaaneen waayo, isbitaallada kalena ka tayo wanaagsan. Mar walba caafimaadka waa halbowlaha nolosha. Mar kastoo aad caafimaad u baahan tahay waxaa ka doonataa meesha keliya dhakhaatiir kula talin karto, caafimaadkaa ka shaqayn karto, daryeel caafimaad aa ka heli karto, waana Xamar Isbitaalista waaye.
Isbitaalka Xamar haa waa isbitaalka ugu fiican oo tayo leh, ma fahanteen? Ragga aa kala shiixina, shiix iska dhaafa. Rag aa maxaa jira oo micnaha wax mana sheeg karan anigo. Waa fahmi kartin wax walba yaa shiix iska dhaafa, shiix shiix ma jiro. Haddii xanuun walba uu ku hayo isbitaalka waa ina Xamar u tagtaa. Dhinac walba waa laga qaabilaya, diyaar waay.
Dawo isbitaalka Xamar baa u haysto. Isbitaalkaas waxa weeye odayaal badan oo laga daaweeyey oo cudurro badan oo xagga raganimada iyo daal iyo biibaxs iyo waxaa qabay oo aan asxaabnaha jirto. Marka isbitaalkaas waa isbitaal ragga loo soo diray, xanuunadiisa guud qaabilsan. Marka waxaan leeyahay odayaasha xishoonayo oo haddii Allah ku imaaya hablaha dee sariirta xoogaha ku yara dhibay oo dee waad garan kartaa nin weynoo gabar ay isku soo carfisay meeshii wax ka qaban waayey, waa gunimatii u dambaysay weeye. Sidaa markaa gunnimada ugu baxday isbitaalka Xamar gaar baan leeyahay, si aad maaragtaa daawooyinkaada waxaa qabsiran u hesho, birrina ay kugu soo noqoto wixii alla wixii kaa maqnaa oo aad tabanaysid. Marka hala xishoon baan leeyahay, cudurka Allah keena, ceeb ma ahan. Dee markaa adoo qadarta Ilaahay rumaysan hala xishoon baan leeyahay, waxaad qabta la tag baan leeyahay isbitaalka. Insha Allahu saan ku maqalnay qiimo jaban oo ku raaligeliya lagugu shaqayn doonaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.